Ganacsade weyn ee suuqa cryptada ayaa waxaa ka luntay in ka badan 280 milyan oo dollar kuna qiimaysan Bitcoin iyo Litecoin, kadib markii dhibaato kasoo gaartay walletkiisa qolo scammers ah. Arrintan waxay ka dhigtay mid ka mid ah xatooyadii ugu ballaareed ee qof shakhsi ah ku dhacda ee la report gareeyay taariikhda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu cashuur cusub saarayo qayb ka mid ah wadamada Yurub, kuwaasoo ka hor yimi qorshaha Maraykanku uu doonayo inuu kala wareego jasiiradda Greenland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Axad, bisha Januaryna waa 18. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirno ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan ku fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa sideeba u dhacday xatooyada ee cryptada, taasoo lagu dhacay in ka badan 280 milyan oo dollar ayaan fiirin doonaa. Qodobka saddexaad waxaan fiirin doonaa madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay inuu kusoo rogaya canshuur qayb ka mid ah wadamada Yurub. Maxay tahay sababtu? Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa bankiga dhexe waddanka Maraykanka oo 55 bilyan oo dollar suuqa soo gelinayo. Arrintan saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa suuqa cryptada? Marka qodobadaas ayaan kaga hadlayaa saaxiibayaal. Intaanan markaa bilaabin muuqaalka, haddii aad ku cusubtiin hore nagu soo biro, subscribe noo saara, sidoo kale haddaa kaashin like noo saara, gambaleelka shita, muuqaalka noo sii faafiya, faalan hoos noogu reeba. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa saaxiib, sayna muuqato suuqa waa dhacsan yahay, casaan weeye. Coinankan hadda coinka la Monero oo dhaqaaq fiican sameynayay maantay -10% hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa moodaa inuu fursad bixinayo, inkastoo la marsaday arrimo tuuga ah ee tuuga wax dhex marsaday, laakiin haddana weli dhaqaaq sameynaya. Dash sidoo kale waa coinanka privacy, isagoo maantana minus buu ku jira, isaguna fursad ayuu bixinayaa. Sida ka muuqato $22 ayuu kusoo laabtay. Markaad fiirsan coinanka waaweyn, Bitcoin oo kale 95,000 ay joogtaa, wax yar ayay hoos u dhacday 24 saac ugu dambeeyey. Ethereum 300 3,310, 0.7 dhaqaaq ayay samaysay yar. Sidoo kale BNB ay kaalinka afraad soo galay, wuxuu kala wareegay XRP 948, wuxuu sameeyey plus 1.1 percent 24 saac ugu dambeeyey. XRP waxay hoos u dhacday 2.050, 0.4 ayay hoos u dhacday. Solana 142 waxay hoos u dhacday minus one. Sidoo kale Tron 0.31, iyaduna 2.5 dhaqaaq ayay samaysay, iyadoo badanaaba markasta jihada isu qaado ma jiha kale aadaa. Dogecoin 0.13 wuxuu hoos u dhacay 0.2. Cardano 0.39 wuxuu hoos u dhacay 0.2% iyaduna sidoo kale. Bitcoin Cash 594 waxay samaysay 0.7%. Monero 564 waxay hoos u dhacday minus 10% ilaa afar ugu dambeeyay. Chainlink 13.68 iyadoo dhaqaaq ma samayn. Sidoo kale haddaan fiirino xaaladda guud ee suuqa iyo shucuurta, haddaan eegno say tahay suuqa maanta, ma neutral ba ka gudbay mase green buu aaday? Sida ka muuqata 49 waaye, weli wuxuu ku jiraa neutral, xaaladdu weli waa balance weeye. Sidoo kale buyingka markaad fiirsaan, xoogaa maanta kor buu usoo kacay. Waxaa muuqata in RSI-ga inkasta sellersku weli awood iska leeyahay, laakiin haddana wuu fiican yahay. Sidoo kale haddaan eegno coinka aan soo gelinay shalay Telegramka iyo channelkaba aan soo gelinay, Dash xaalkiisu xaggee maanta joogaa? Dashka horta weli dhaqaaq buu ku jiraa, dhaqaaq fiican buu weli waa dhaqaaqayaa, ma xuma, 0.12 ayuu joogaa. Marka ma xuma dhaqaaq. Soo coinanka privacyga leh isagu waxyaabaha aan ku doorto waxaa ka mid ah kuwa privacyga leh oo muddooyinka dhaqaaqa fiican sameynaya, waana raqiis, waana coinankii aadka loo gadanayo muddada. Marka inta haddaan ka gudbo xaaladda guud ee suuqa, haddaan qodobka u gudbo labaad ee ku saabsan, waxaa jirta ganacsade weyn oo laba boqol iyo in ka badan 282 milyan oo dollar laga xaday oo ku qiimaysan Bitcoin iyo Ethereum. Waxaa loo isticmaalay qaab la yidhahdo social, waxa la yidhahdo social engineering scam. Waa qaab halis ah. Marka sidee ba u dhacday xatooyatan? Xatooyatan horta waxay u dhacday sida ay sheegayso SAC XP, SAC XBT ayaa la yidhahdaa. Dhacdatan waxay dhacday horta 10-kii bisha January ayay dhacday hadda 2026-da. Scammersku marka waxay khiyaamo ku sameeyeen, ogolaadeen transaction ayay ogolaadeen. Qofkan wuxuu ku haystay ganacsadaha hardware wallet ayuu ku haystay hantiisa, laakiin transactionka laga faa'iidaystay. Waxay sameeyaan badanaaba, arrintan way dhacdaa, transactionada addressyada ku samaysid maahe address cusub markasta waa inaad qaataa, markasta waa inaad address cusub isticmaashaa. Kii hore history kugu jiray ama aad dirtay lama isticmaalo. Marka waxay sameynayaan addresskaas ay waxay ka bedelayaan, kabacdin kiisa kii naftiisa lagu approve garay, adna waxaa isticmaalaysaa kiibaa isticmaalaysaa, kiibaa lagu approve garaynaya. Marka qaab noocaas lacagtaas ku wareegtay. Marka waa in la iska ilaaliyaa haddaad address isticmaasho, addresska mar kale misna mid kale soo galo oo mid kale isticmaal, isla kii ha ku noqon oo aad ama post garayso qof u dirtay ama history kugu jira ha ku laabanin. Qaabkaasi markuu sameeyo horta lacagtan ku dhaceen.
Lacagta marka waxay ku qiimaysnayd Ethereum, Bitcoin iyo Litecoin. Isla markii marka maxay sameeyeen? Monero u bedeleen. Misla qolada scammerska waa qaab kaloo xeelad kale. Monero marka maxay u doorteen? Monero waa coin privacy leh, xogtii baan la helayn. Isla markiiba qayb inkasta weli qayb ku haystaan walletadooda, laakiin haddana Monero u bedeleen, Monero u bedesheen coinankii Litecoin iyo Bitcoin isla markii loo bedelay. Marka xogta waxaa la helayaa bedelkii meeshii aad lama garanayo, laakiin adresyada bedelka sameeye waa la arkaya, laakiin meel ay u dhigan lama yaqaano. Marka waxaa leeyahay inta ku qiimaysan tahay. Sidoo kale maxay sameeyeen? Bitcoin oo kale waa wareejiyeen, blockchain badan bay geeyeen, Ethereum bay geeyeen ku bedeleen, Ripple bay ku bedeleen, Bitcoin waa wareejiyeen, noqyo badan ay geeyeen iyagoo isticmaalaya THORChain oo exchange-gan isagoo ah kuwa decentralized ah oo aan lahayn KYC male, waxa male, waa kuwa badanaaba aan diiwaan gashayn. Marka maxay sameeyeen? Marka Bitcoin waxay 818 BTC ahayd, Ethereum waxay ahayd 19,000 bay ahayd, XRP 3 milyan bay ahayd, 70,000 Litecoin baa intaasay bedeleen. Marka oo ka faa'iidaystaan. Marka arrintan waxay muujinaysaa sida qalabkan casriga ah ama teknolojiyadda casriga ah markii lacag la xado ama wax la isdaba mariyo aan loo ogaan karin intooda badan, gaar ahaan marka la fiiriyo kuwa privacy-ga leh. Marka arrintan waxay ka dhigtay, maadaama la isticmaalo coin privacy leh, in waxay adkaysay in la soo cesho hantidii, aad bay u adkaysay. Saddexdan wallet ayaa lasoo qabtay, address ayaa lasoo qabtay inay xatooyada looga shakisan yahay, oo laba waa BTC baa loo isticmaalay, mid kale waxaa loo isticmaalay Litecoin baa loo isticmaalay. Marka waxaa leeyahay arrintani waa marka la fiirsho waa aad bay uga weyn tahay dhacdooyinka hore ee xatooyada soo dhici jiray. Tii hore waxay ahayd baa sida ay diiwaan gelisay Search XBT, waxay leedahay $240 milyan ayaa waxaa la scam gareeyey, baaritaan ay igu samaysay XBT 2024-tii. Tanaa kasii badan. Tan marka waxay noqonaysaa waxaa la midii ugu ballaareed ee ku dhacda qof shakhsi ah, xatooyada ugu ballaareed ku dhacda ayay noqotay taariikhda marka la fiirsho. Waxaa la arrintan way ka duwan sida exchange oo kale in la galo, sidoo kale in la sameeyo, laakiin waa weerar khatar ah oo aan iska ilaalin karin, addresskaaga laga faa'iidaysanayo. Marka arrintan waxay tilmaamaysaa ay leeyahay arrintan ma ay samayn, ma ay jabsan software, ma jabsan arrimo security ma isticmaalin, laakiin waxay isticmaaleen social engineering wax la yidhahdo. Addressyadaadii ayay ka faa'iidaysteen, saasaa lagu dhacay qofkaas, ma garata? Marka qaabkaas horta xatooyadu dhacday. Qodobka xiga haddaan u gudbo ee ku saabsan madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu canshuur kusoo rogayo wadamada tan UK, Faransa, Germany, arrinta la xiriirta khilaafka Greenland uu Maraykanku doonayo. Marka wadamadan awal waxaa saaraa 10% canshuura ayaa saareed wadamadan. Marka hadda waxaan ka dhigaynaa June haddii laga horta February 1-deeda ka bilaabmaysaa, June waxaan gaarsiin doonaa 25% canshuurta. Wuxuu doonayaa inay ka hor leexdaan Greenland wadamatan, ilaa ciidan bay geeyeen, iyagu waa diideen in Greenland la wareego, Denmark bay difaacayaan. Marka waxaa ka muuqata halkaas caalamkii waa la soo jeestay. Waxaa muuqata Maraykankii inuu hadda halis ku socdo, waayo wadamada caalamku kala dambeyn baa ka jiri jirtay, waa la is ixtiraami jiray. Hadda wixii waxaa moodaa in jungle law wax la yidhahdo ayaa lagu laabtay sida ka muuqata. Marka wuxuu yidhi canshuurtaan baan kusoo rogaynaa haddayna ka hor leexan Greenland la wareegisteeda. Sidoo kale wuxuu gorgorta kula jira Denmark inuu ka gato ilaa 700 oo bilyan ayuu u sheegay jasiiraddan, ma garatay? Denmark dama ogoleen dhulkeeda la gato. Marka arrintani badanaa caadiya marka saas kale canshuur lagu dhawaaqo suuqa way ruxi jirtay, waad ogtiin, laakiin hadda weli saameynteedu ma soo bixin. Hadda kama muuqato Bitcoin oo kale, meesheedii bay joogtaa, dhaqaaqooda aad buu yaryahay, laakiin caadiya waxaa laga bartay inay suuqa ruxdo, maybe in later soo bixi doonto inay marka ay arrintan saameyntooda. Marka horta arrintaasi waa arrin halis ku ah suuqa. Canshuuraha wadamo badan oo wali wadamada ganacsiga kala dhexeeyay, Denmark, Norway, Sweden, Faransa, Germany, UK, Netherland, Finland, January waxay ka bilaabmaysaa, February 1-deeda ka bilaabmaysaa canshuurtaas. Marka suuqu inuu ruxmo waa laga yaabaa February 1-deeda marka canshuurtaa bilaabo. June waxaan gaarsiinayna 25%. Marka waa arrin halis oo nagu soo korortay waaye. Marka caalamka hadda waxaa suuqan cryptada iyo suuqa stock marketka, inkastoo stock marketku fiican yahay oo ka adag yahay, laakiin haddana suuqa cryptada waxaa ka muuqata in sanadkii lasoo dhaafay 2020 ilaa haddeer saameynta Maraykanku aad ugu baatay, aad bay ugu baatay, oo go'aamada soo saarayo suuqa dhibaato weyn bay ku hayaan. Marna fursaday ka dhex abuurayaan, marna way daadinayaan. Marka isha lagu hayo, February 1-deeda bilaabmaysa canshuurtaasi suu sheegay. Haddaan wada xaajada aysan ogolaan wadamatan inay ka hor leexdaan waddanka laga gadan jasiiradaas ama la siin, ma garata, ama dagaal dhicin oo xoog ku qabsan, ma garata. Marka waa arrin halisteeda saameyn marka muhiim ayay ku leedahay arrintani. Marka Trump wuxuu leeyahay arrintani halis amnigan waxay doonaysaa Denmark buu leeyahay inay ku wareejiso jasiiradan China iyo Ruushka. Arrintaas waa arrin amni buu leeyahay, halis nuga annaga. Marka waa in anaga nagu wareejisaa, annaga naga gadaa buu leeyahay, ma garata. Marka waa arrin caalamka kusoo korortay. Marka qodobka haddaan intaa ka gudbo, sidoo kale War kale wanaagsan wuxuu yahay bangiga dhexe ee Maraykanka, Fed. Suuqa hadda waxaa u batay saameynta Maraykanka aada ugu batay. Marka bangiga dhexe ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inuu suuqa soo gelinayo $55 bilyan ayuu soo gelinaya. Arrintan waxay xoojinaysaa rajada ah suuqa cryptada inuu dhaqaaqayo, aad bay u xoojinaysaa. Waa arrin aad u wanaagsan. Marka bangiga dhexe, waxaad ogtihiin, December 1deedii buu bilaabay cashka inuu suuqa soo gasho, oo markii ugu horreysay first, mataqaanaa, liquid cash ugu badan ugu horreeyay halkaas waqtigaas la soo gashay waa December 1deedii. Haddana weli wuu sii wadaa. Marka waxay arrintan lacagta ugu badan soo geli doonaa suuqa 20ka January ayay ka bilaabi doontaa asbuuca soo socda. Markaasoo ku beegan tahay waqtiga kulmayaan Federal, guddiga bankiga dhexe ee ay kulmayaan. Marka lacag $55 bilyan waa lacag badan. Marka lacagta waxaa la sii deyn doonaa kowda 20ka January ilaa 10ka bisha February ayay ku eg tahay, ay socon doontaa. Waxyaabaha lacagtaas suuqa ugu gelinayo qaab waxay soo gadanayaan security bay soo gadanayaan, security bay gadanayaan. Marka securityada ay gadanayaan waxay ka bilaabmaysaa 20ka bisha ilaa waxay ku eg tahay 10ka bisha labaad ayay ku eg tahay. Marka lacag badan bay gelinayaan suuqa, marba qayb bay soo gelinayaan. Waxaa ugu horeysa 20ka bisha 8 bilyan ayay soo gelin doonaan isaga muuqataa. Sidoo kale waxay ku xigtaa 22ka bisha, waxay soo gelin doonaan 6 bilyan bay soo gelin doonaan. Sidoo kale kowda marka la fisho February waxay soo gelin doonaan 8 bilyan. Saas ku soconaysaa. Marka lacagtaas marka suuqa badanaaba lacagtani way dhaqaajinaysaa, laakiin kuwii hore suuqa si fiican uma dhaqaajin. Maxaa marka leeyahay? Waxaa leeyahay arrinta tan purchase-ka ay samaynayso security-ga waxaa ka fiican inay gadato couponka, inay gadato couponka. Isla marka waa la dareemaya. Hadda coupon rate-ka baa dhaqaaqaya. Mar hadduu dhahaa couponkuna waxay samaynaysaa isla markaba saameyn bay ku yeelanaysaa suuqa. Laakiin hadda waxay gadaysaa waa security-geedii bay gadaysaa. Marka security marka hadday gato, xoogaa way daahaysaa, waqti dheer bay qaadanaysaa inay saameyn ku yeelato suuqa. Laakiin couponka short term, waqti yar ayaa la dareemi lahaa hadday gadan lahayd. Marka iyaduna waa arrin kaloo suuqa aada ugu wanaagsan. Marka waxaa la isweydiinaya maxay tahay sababta waqti yar ay saameyn ugu yeelanayn suuqa lacagta marka lagu sii daayo. Waxa keena wax kale maaha, security bay gadanaysaa. Hadday coupon gadato, treasury bill ba hadda iibsanaysaa. Hadday gadato couponka, best bay noqonaysaa, suuqu dhaqaaqaya si fiican, waayo dhaqsa ayaa suuqa lacag cash u gelaysaa. Marka inahaasa, saaxiibayaal, ugu muhiimsan warkaa reer maanta in la wadaago. Daawashadana aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubsan hore nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka shalagta noo saara, faalo hoos noogu ran faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.